Annagu dadka waddankaana hawl baan noo dirsan. Waa waashmaan, waa dawladda hoose wixii la yidhi, waa nadiifiya. Dumarkan aad arkaysaa gaajaa wadda, ha wadda gaajadii wax ogina ma jiro. 4 biloodaa lanaga haystaa, dad baan leenahay.
Yaa idin siin jiray marka hore mushaarka?
Wasaaradaana sii jiray, dawladda hoosaa la wareegtay.
Intii dowladda hoose la wareegtay wax mishaar linima siin?
Hal mar baan qaadanay 3 bilood, iminkana 4 bilood bay maraysaa.
Maamulka dowladda hoose maxayna yidhahdeen?
Waxay yidhahdeen waxba idinma hayno.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan dawladda ka doonaynaa, annagu waxaanaan lahayn dooni mayno. Xaq baanu yeelanay, xoogsi baan gallay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaliimo Daar Xasan Xamra. Mushaarkaygii oo baqan 4 bilood, agoon baan haystaa. 4-taa bilood cid waxay siisay ma jirto. Dowladda sharafta waxaan ka codsanayaa inay wasaaraddii waxbarashada waxayga igu wareejiso.
Waana doonaynaa imika.
Iminkana aan diyaar u nahay.
Annaguna waan ku raacsannahay.
Waxaanu doonaynaa annagu xaqayagii oo wasaaradda waxbarashadaan ahaan jirna markii hore lanaga soo bedelay, dawladda hoose naga soo wareejisay. 4 bilood oo mishaaraanu imika ku leenahay. Awlaadayadii waxaan kaga bixinay waan weynay waxbarashadii, guryaha inoo dhex fadhiyaan. Dee xaqayagii baan doonaynaa annagu.
Dowladda hoose wax mushaara mayna siisay?
Dawladda hoose waxayna siisay saddex mar, laba mar, laba mar, mar iskuulladay noogu keeneen, marna moobiladay noogu soo shubeen. Imika 4 bilood baan ku leenahay, bisha maanta 12-ka la afar.
Adigu gaar ahaan maxaad ka shaqaysaa?
Waashmaan baan haysta.
Dugsigee?
Sheekh Axmed Salaam.
Annagoo wasaaradda waxbarashada ka tirsanaan jirnay oo dowladda hoose nala soo wareegtay, mushaarkayaga 4 bilood buu maqan yahay. Maayirka magaaladu wuxuu bil walba saadaan ugu diraa, 3 bilood unbuu saad noogu soo diray. Markaa shay kama hayna. Dowladda waxaan ka codsanaa wasaaradda waxbarashada inay nagu wareejiso ayagii hadduu hayiyo, haddii kaleba annagaa noo wareejiyo.